Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena, geyigeenu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, geyigeenu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Dulahaan dunidu way garowday oo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Geyiga u kaco, guddiga u xidho.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Dulahaan dunidu way garowday oo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Geyiga u kaco, guddiga u xidho.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Gayga horumarigayga.
Dabaaldeg ballaadhan oo lagu taageeraya heshiiskii ay dhowaan gaadheen dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ayaa maanta ka dhacay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Caynaba ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba, waxaana bulshadani ay si weyn u taageersanaayeen heshiiskii dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Telefishinka caalamiga ee Sahan TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada magaalada Caynaba, waxaana ay bulshadu dareenkooda ku cabirtay sida tan.
Magacay waa Farax Yaasiin Maxamuud. Waxaan ka hadlayaa dareenkayga ku aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, hawsha fiican ee uu nooga soo qabtay dalka Itoobiya. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, kugu maalnay dalkan Soomaaliya qaylinayaan. Waxaan leeyahay, dee badda annaga alaa walba idinku nolomeena, buuraha iyo badaha iyagaba sidaan doonna ka yeelaynaa. Idinku baddiina markaad Turki siinayseen, annagu maanu idin qaylino, miyaanu nidhi badda mid wax naga weydiiseen? Badda annaga maanta dareenkayga wuu kacsan yahay, farxaddayda ma soo koobi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta horta waa maalin ku weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu xusaynaa oo aan u dabaaldegaynaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee maxay ahayd tole lagu galay magaalada Addis Ababa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Run ahaantii heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis anfacaya ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogto, aad iyo aadna u soo dhoweynayaan. Ciddii hadlaysaa waxaa iska hadashay. Anu waxaan leeyahay heshiiskaas heshiis taariikhiya buu ahaa, hore ha loo sii wado, maxay ahayd toolay ajandadiisa iyo nidaamkiisana hore ha loo dedejiyo, hana la saxo. Waa maalintii koowaad ee ay maxay ahayd toolay mustaqbalka ama aqoonsiga Somaliland uu ifay. Marka dadka hadlaya iyo meel walba ka hadlayaan, waxaan u arkaa un sababta ay ka u hadleen unbay qabaan heshiiskaasi sababtaas u daaran yahay. Waxaan leeyahay Somaliland guul, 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 hore u socda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa maalintan qaaliga ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka ugu horreysa guul weyn bayn gaadhnay haddaan Somaliland nahay. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa dad badan oo baraha bulshada ka soo leh Soomaali weyn, Soomaali weyn. War Soomaali hadday wax wada leedahay hore wada lahaan lahayd. Soomaali wax wada lahaan lahayd. Waxaan leeyahay oo ku soo gabagabeynaya hadalkayga, Soomaali waxba ma leh, weligeedna wada yeelan mayso. Guul waanu gaadhnay, waanu gaadhaynaa. Horumarkaygu meeluu ku jiro Ilaahay Somaliland oo dhan ha ka dhigay.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada kala duwan sida muxuu ahaye ciidamada jiidda, ciidamada qalabka sida, dhammaan waan salaamaya Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay waan soo dhowaynaynaa muxuu ahayto madax bannaanida Somaliland.
Madaxweynaha iyaga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aadana waanu taageersan lahay. Waxaan leeyahay madaxweyne nimada Somaliland, aad iyo aad iyo aad baanu kugu taageeraynaa. Waxaanu leenahay marka koowaad iyo marka labaadba waanu kugu taageeraynaa, aad iyo aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Ilaahayna safarkaaga aad ku tegayso, muxuu haytay, Maraykan, Ilaahay ha kuu sahlo, ha kuu soo rumeeyo waxa faa'iidada aad doonayso inaad ka hesho, Ilaahay ha kuu rumeeyo.
Maanta dareenkayga aad buu u kacsan yahay, iyadoo halkan ugu dabaaldegayna madaxweynaha Somaliland ictiraafkii uu noo soo dhoweeyey. Halkan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana dareenkayga lama soo koobi karo.
Horta dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta farxadaydu saay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waan hambalyaynaa. Madaxweyne, Itoobiyaad sheegtay nariinaha haddaad doontid, madaxweyne waa ku qanacsan.
Walaal, magacay waa Cali Jaamac Diiriya Ciise.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ma soo koobi karo. Maanta hawadaan marana niyo magaraysa, haddaannu heer Caynama nahay, hawadaan marana Musabiixino waxaan leenahay keep going niyow iyo wixnala midaba marna marna ha u biqina Somaliland.
Salebaan Cilmi Siciid Cate iyo Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.